Arooska ugu ashqaraarka badan Shiinaha oo noqday kan ay muslimiintu ay dhigtaan. Hadiyadaha qaaliga ayaa isdhaafdhaafa, waa halka ay hal mar ay ku kulmaan dhaqankii dhulweynaha Shiinaha iyo shareecada Islaamku. Xafladda laba ayaa loo kala jebiyaa: qayb hablaha gaar u ah oo gurbaankooda iyo gaadaka ciyaarkoodu gaar u yahay, iyo qaybtii kale ee ragga. Labadaba waxaa lagu soo bandhigaa suugaan kala duwan, muusig iyo heese Shiinays ah oo aan wax naxli ah lahayn, kana hadlaya dhismaha reeraha cusub iyo ammaantooda. Wiilashu dhar suudad ah ayay isku geejiyaan, gabadha aroosadda ahna toobkii caddaa ama mid midab kale leh oo ah mid xagga dambe u ballaaran, dallad ah, lagana aqoon baarashuudka diyaaradaha lagaga soo boodo. Intaa waxaa u dheer in loo soo doonto cunto xalaal ah ilaa hoolka weyn ee la isku arko ay farxaddu maanshayso qalbiyada dadka. Dad badan oo Shiinays gaalo ah ayaa xafladaha muslimiinta, gaar ahaana kuwa aroosyada, u arka in ay yihiin bandhig lagu noolaynayo dhaqanka Islaamka, tii oo ay jiraan qaar naqdiya oo lafahooda uga baqa in Islaamkuba u la wareego dhulweynaha Shiinaha. Niqaabkii iyo cambuurkii baarashuudka ahaa, sidii duuliyo diyaarad ka degay oo dhulka u soo degaya, ayaa waxaa dacallada qabta carruur loo soo xulay, si fiicanna loogu soo labisay. Sayga cusub ayaa gabadha gacanta soo qabta oo u soo galbiya fagaaraha weyn ee la isku arkay. Ubaxyo udgoon badan ayaa lagu duldaadiyaa, waxaana loogu roonaadaa muusoodka iyo dhool biraya si loo dhiirigeliyo lamanaha caawa dadab galay. Hadda ku darso oo arooska macmacaan uun looma soo doonto ee shaahna waa lagu siinayaa. Weliba qofkii biyo diiran raba falaasadda ayaa looga soo shubaa, maadaama uusan Shiinuhu cabbin cabbitaanka qabow. Meherku marka uu dhaco kumanaan kun oo dollar ayaa meesha lagu kala qaataa. Lacagtaasi waxaa badankeeda qaata qoyska gabadha, inkasta oo martida uu duulduul uu ka soo gaaro. Waa isku bixis oo habeenka looma kala kaco, waa nikaax iyo aroos isa saaran, tiyo hoolka ay soo buuxdhaafiyaan asxaabta iyo qoysaska labada dhinac ee inanka iyo inantu ay ka soo kala jeedaan. Cuntada meesha lagu cunayo waa cuntadii dhaqanka u ahayd Shiinaha, balse arooska iyo hanaanka uu u dhacayo ayaa Islaamka la waafajiyaa. Ceebta keli ah ee laga soo sheegay beesha Wey ayaa ah in ay keligood ay isqaraabo kiishaan, hablahana ay ku darsadaan wiilal isla raaska ama beesha ah. Marmar waa dhif iyo naadiri ayay xero dhaafaan oo waxa ay ka soo guursadaan beesha kale ee Haan. Mar la weydiiyey maxaa dunta idinku xidhay isla xaafadihiinna, waa ay isdifaaceen oo waxa ay sheegeen inay ilaalinayaan diinta iyo dhaqanka si uu u waara, bay yidhaahdeen, habka soo jireenka ah ee Islaamiga ah ee ay dadku ay ku dhaqmaan. Mar la yidhi muslimiintu keligood ma aha qowmiyadda Wey oo muslimiin fara badan ayaa jira, waxa ay mar kale ay yidhaahdeen waxtarka iyo isgarabsigu waa kii gurigaaga ka bilowda inta aan dibadda loo bixin. Marmar ayaa rag guurdoon ah oo ka soo kici timay dhanka waqooyi galbeed waxa ay u soo geed fadhiistaan beesha Wey, waa lagu daraa loomana diido. Dowladda Shiinaha ayaa sharci adag la dultaagan, iyagoo xakameeya dhowr dumar ah in uu ninku uu guursado, mana laga yaqaano wax la yidhaahdo minyaro. Maalmahan dambe xodxodasho ka dhacda dhanka onlineka ayaa guur isku badasha, iyadoo rag ajaanib ahi ay guursadaan hablaha ku nool magaalooyinka waaweyn ee uu muslimku u badan yahay, sida magaalada Kunming. Waddanka Shiinaha muddo dheer waxaa lagu dhaqmayey siyaasadda dowladda ee hal cunug loo ogol yahay reer kasta. Sanadkii 2021-ka ayaa sharcigaasi la bedelay oo laga dhigay in qoys kasta uu yeelan karo saddex carruur ah. Tani waxa ay ka dambeysay kadib markii tirada dhalmadu ay aad hoos ay ugu dhacday, furiinkuna uu batay. Hadda muslimiinta Shiinaha waxaa loo ogol yahay saddex cunug, reerkii lagu arko intaa ka badanna waa ganaax ama xarig. Shiinaha waxaa dhalasho la siiyaa ilmihii ku dhasha, xitaa haddii labada waalid uu midkood uu shisheeye uu yahay. Laakiinse laba shisheeye ah haddii ay dalka Shiinaha ay ilmo ay ku dhalaan, ilmahaasi weli waa shisheeye, loomana ogola in uu dhalasho uu qaato. Yaradka oo afka Shiinayska lagu yidhaahdo Taili waxaa ugu yaraan ninka laga rabaa 400,000 oo yeen oo u dhiganta 55,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in ninka arooska ah la siinayo gaari ama guri ama dahab, hadba wixii ay reerkaasi ay awoodaan. Yaa xoolaha laga rabaa, yaase la siinayaa? Waxaa laga doonayaa reeraha gabadha dhalay, laakiin shardi adag ma aha oo waa maamuus uun. Waa booskii dhibaadda oo dhanka kale loo wareejiyey, markanna raggana la siinayo. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka.
Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.